Sida laga soo xigtay ilo badan oo Ruushka taageersan, subaxnimadii hore ee maanta ciidamada gaashaaman ee federaalka Ruushka waxaa la sheegay inay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta tuulada la yidhaahdo Balavni. Taasina waxay keentay in ciidamada Ukraine ay dib uga gurtaan aaggaasi, waxaana Ruushku uu gacanta ku dhigay qaybta koonfureed ee deegaanka Stepnogorsk. Intaasi waxaa sii dheer, isla ilawareedyadaasi waxay sheegeen in Ruushka sidoo kale gudaha ay u galeen ciidamadiisu xaafadda saddexaad ee Stepnogorsk, waxaana sidoo kale la sheegayaa in halkaasi ay si buuxda u qabsadeen. Wakhtigan la joogo wax caddeena lagama helin warbixintan, yacnii muuqaalo iyo sawiro buuxda lagama soo bandhigin, laakiin waxaa la sugayaa saacadaha soo aadan in la helo xogaha ugu dambeeya. Balse ilo lagu kalsoon yahay waxay soo tabiyeen in arrintan ay bilaabatay maalintii shalayta ahayd, suuragalna ay tahay in dagaallo culus ay ka socdaan xaafadda saddexaad. Haddii Ruushku marka ay awoodaan in ay ka saaraan ciidamada Ukraine aagaasi, waxay noqon doontaa saldhig xoog leh oo muhiim ah, islamarkaana muhiim u ah weerarada mustaqbalka ee Ruushka. Ma cadda weli haddii Ruushku ay usii gudbi doonaan waqooyiga deegaanada magaaladan, balse waxaa la filayaa inay u dhaqaaqaan dhanka bariga iyo waqooyi bari si ay u qabsadaan qadadka difaaca iyo xayndaabyada Ukraine aaggaasi ay ku leeyihiin, islamarkaana ugu dhowaadaan magaalada Aara dhinacyada galbeed iyo waqooyi galbeedna ay ka aadaan. Haddii aynu dhinaca kalena u gudubno jihada koonfureed, gaar ahaan aagga Dnipro, sida xogaha aan helayno ay sheegayaan, Ruushku markii ay qaateen hakad gaaban, nasasho kooban, waxay dib u bilaabeen weerar dhanka galbeedka ah. Hadda waxaa bilaabanaysa in la fahmo qorshaha xiga ee Ruushka. 12-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la daabacay muuqaal ay bixiyeen ila Ruush ah. Muuqaalkan waxaa lagu arka sida Ruushku ay u weerarayaan deegaanka lagu magacaabo Ilika Mikaila. Si gaara muuqaalka waxa uu muujiyey sida Ruushku u weerareen buundooyinka iyo waddooyinka sahayda iyo taageerada ee ay ciidamada Ukraine u adeegsanayeen in ay ku taageeraan ciidamadooda ku sugan aagga weerarka ee Ruushka. Hadda aan ku soo noqonno khariidadda si aan u eegno si fiicanna ugu fahanno xaaladda dagaalka. Waxaa la helay ama la arkay webiga Fij oo ah caqabadda ugu weyn ee hortaalla ciidamada gaashaaman ee Ruushka. Webigan waxa uu ka yimaadaa bariga isaga oo u soconaya galbeedka, wuxuuna si buuxda u kala jaraa dhulka weliba laba qaybood. Qaybta waqooyi waa qaybta ugu weyn ee gobolka Neoro, qaybta koonfureedna waxa ay u badan tahay gobolka Zaporizhzhia iyo qaybta ugu koonfureed ee dhanka gobolka Nioro. Haddii aad xusuusato bishii lasoo dhaafay, Ruushku waxay burburiyeen buundo ku dhow deegaanka Aldrifka, waxaana ka hadalnay buundadan maalmo ka hor. Waxaana sidoo kale la burburiyey buundooyin ku dhow deegaanka Ivanovka. Waxay u muuqataa in Ruushku ay isku dayayaan inay si buuxda u go'doomiyaan gobolka Neero oo ay ka gooyaan ciidamada Ukraine. Hadda buundooyinka laga burburiyey deegaanka Ilikamikela waa buundadii ugu horreysay ee la burburiyey sida lagu arkay muuqaalka. Waxaa kale oo la weeraray aagga labaad ee isla muuqaalkaasi lagu muujiyey, halkaasoo la beegsaday mar kale waddooyinka sahayda. Hadda waxay u muuqataa in Ruushku ay isku dayayaan in ay go'doomiyaan ciidamada Ukraine ee ku sugan koonfurta webigaas, iyaga oo ka jaraya sahayda iyo taageero dhan walba leh oo ay heli lahaayeen. Taasi waxay ka dhigan tahay in ay aad u suuragal tahay in kooxda ciidamada Ruushku ee bariga ay sii wadaan weerarkooda, iyagoo usii gudbaya dhanka galbeed ee webiga Foltor ilaa ay ka gaaraan deegaanka Darai iyo weliba ilaa ay ka qabsadaan deegaanka Guula oo kaga beegan waqooyi bari. Tani marka waa waxa la filan karo in Ruushku ay sameeyaan bilaha soo socda, 1 ama 2 bilood gudahood. Dhanka kale, Ruushku waxay sidoo kale sii wadaan weeraradooda ku wajahan deegaanka Nova Pavlovka. Qolyaha sameeya maabka ama diyaariya maabka dagaalada siday u socdaan waxay muujinayaan oo ay maababkoodii ugu dambeeyey ee maanta ku muujiyeen isbedello cusub oo dhanka dhulka ah, sida lagu sheegay warbixinadii aynu helnay saacadihii lasoo dhaafay. Haddii aad xusuusato xogihii aan haynay ilaa iyo shalay iyo barnaamijkeeni ugu dambeeyey ee xalayba aad ku daawateen, waxay muujinayeen in kooxda ciidamada Ruushka ee bariga ay si buuxda ula wareegeen tuulada Zilongoy. Muuqaal uu daabacay ila taageersan Ruushka.
Waxaa lagu arkayay calamo Ruush ah oo laga taagay qeybo kala duwan oo ka mid ah deegaankaas. Maanta waxaa la helay isbedello dheeraad ah oo dhanka dhulka ah, kuwaasoo ku salaysan muuqaalo cusub oo ay daabaceen qolyaha maabka diyaariya, waxaana muuqaaladan ay yihiin ama naqshadan la diyaariya ay tahay midaan horey loo arag. Wakhtigan oo aynu barnaamijka duubeyno, weli dagaallo culus waxay ka socdaan difaacyada koonfur bari ee deegaanka Novobilka sida la baahiyey. Inkastoo Ruushku ay horumaro sameeyeen dhanka jiidaha hore ee dagaalkana guulo ka gaareen, haddana weli waxay la kulmayaan caqabado iyo dhibaatooyin gaar ah oo aaggaasi ka taagan. Ruushku wuxuu isku dayayaa marka inuu si buuxda u gooyo aaggan, islamarkaana ay ku qasbaan ciidamada Ukraine inay dib u gurtaan. Hase yeeshee ciidamada Ukraine waxa ay weli muujinayaan iska caabin xoogan. Geesta kalena, dagaallo qaraar waxay ka soconayaan dhanka koonfurta magaalada Pokrovsk, halkaas oo lagu soo warramaya khasaaro culus inuu ka dhashay. Maanta waxaa la helay muuqaalo cusub lagana helay aaggan, waxaana la sheegayaa in muuqaaladan lagu arkayay ciidamada oo si xowli ah u dagaalamaya. Haddii aynu eegno muuqaalkii ugu horreeyey, inkastoo halkan aynu ku baahin karin, laakiin sharaxaad kooban idinka siiyo, waxaa laga arki karaa waxyeeladii ka dhalatay weeraradii Ruushku ee dhacayay maalmihii lasoo dhaafay. Waxay si toosa weeraradaasi uga dhacayeen dhanka koonfureed ee magaalada, waa albaabada laga soo galo magaalada Pokrovsk, halkaasoo Ruushku isku dayayaan in ay ka galaan dhanka koonfureed. Sida muuqata marka, magaalada waxay leedahay dhismayaal dhaadheer oo badan, waana caqabad weyn oo hortaagan Ruushka. Habka keliya ee Ruushka u mari karaan dhismayaashaasina waa iyaga oo burburiya weliba si buuxda, halkaasna burbur xoogan ka geysta ama dhulka dhiga dhismayaasha. Taasina waa waxa Ruushku ay hadda sameynayaan, burburinta inta ugu badan ee dhismayaasha si ay ugu qasbaan ciidamada Ukraine in ay dib u gurtaan waa ay socotaa. Sidoo kale 12-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la helaya muuqaalo kale oo muujinaya waxyeelada ka dhalatay dagaalada ka soconaya koonfurta iyo bartamaha magaalada. Sida muuqatana, magaalada waxaa daboolay qiiq, dab aada u xoogan ayaa meesha ka kacay. Sidoo kalena dagaalka waa mid aada u culus. Labada dhinac, waa Ruushka iyo Ukraine, midna diyaar uma aha in uu ka baxo magaalada, sababtoo ah magaalada Pokrovsk waa meel istaraatiiji ahaan aada muhiim uga ah labada dhinacba. Haddii Ukraine ay awoodo in ay hakiso ama ay gaabiso Ruushka, aagaasi waxay noqon kartaa meel bedelaad iyo isbeddel weyn oo dagaalka u keena ee howlgalka military ee gaarka ah. Islamarkaana haddii Ruushku ay si deg deg ah ugu gudbaan magaaladanna, taasi waxay keeni kartaa dhicitaan buuxa oo ku dhacaya difaacyada Ukraine, islamarkaana noqon karta bilaabidda weerar weyn oo ku wajahan magaalada Haag oo laga aadi doono dhanka koonfurta. Marka magaaladan waxaa ka jira xaalad aad u adag oo quusa, iyada oo dagaaladuna ay u muuqdaan kuwa aada uga xoogan kuwa ka dhacaya meelaha kale ee wadanka Ukraine ka socda. Xogaha la helay waxay muujinayaan 12-kii saaci lasoo dhaafay in la diiwaan geliyey isbedelo cusub oo dhanka dhulka. Dhanka waqooyi bari ee jiidaha dagaalka, ilawareedi ayaa sheegaya in Ruushku ay bilaabeen howlgal weerar ah oo ku wajahan aagga Tasirone iyo sidoo kale buurta istaraatiijiyadeed ee halkaasi ku taala. Waxaa la fahamsan yahay in Ruushku ay isku dayayaan inay qabsadaan dhulkan si ay ula wareegaan gacan kuhaynta buuxda ee bartaasi muhiimka ah. Haddii Ruushku ay guulaystaan, waxay awoodi doonaan inay si buuxda ula wareegaan waqooyi bari iyo sidoo kale waqooyiga magaalada lagu magacaabo Mangarat, taasoo u sahlaysa horumar dheeraad ah oo dhulka ah oo ay sameeyaan ciidamada gaashaaman ee federaalka Ruushka. Maalintii saddexaad oo xiriira waxaa weli helaynaa warar sheegaya in Ruushku ay isku dayayaan inay gudaha u galaan deegaanka lagu magacaabo Milangarat dhanka koonfur bari, oo qariiradaha waxaa lagu arkayaa in aanay jirin isbedelo waaweyn ama caddeemo muujinaya horumaro dheeraada oo halkaasi laga sameeyey. Sidaas darteed marka waa inaan sugnaa oo aan aragnaa xaaladda. Waxaana muuqanaysa in maalmahan aysan dhici doonin isbedelo badan, sababtoo ah dagaalo aad u culus ayaa soconaya. Waxaa lagu tilmaami karaa xaaladda in ay tahay derbi ciidan ama difaacyo adag. Ciidanka Ruushka iyo ciidanka Ukraine si weyn ayay jilbaha isugu dhigteen, laakiin isla waqtigaas Ruushku ma sugayaan dhammaadka dagaalka Bakovkimer, waxay sii wadaan weerarkooda. Maanta waxa aan helnay warar sheegaya in Ruushku ay si weyn u horumariyeen difaacyadooda dhanka waqooyi ee aagan, ayna jebiyeen ciidamadii Ukraine ee ka dagaalamayay Bakovimer. Warbixinada waxay sheegayaan in Ruushka sidoo kale ay ku guuleysteen inay si buuxda ula wareegaan gacan ku-haynta wadada u dhexeysa tuulooyinka Nova Shakava iyo sidoo kale Shahava, islamarkaana ay gooyaan xiriirkii labada tuulo ka dhexeeyey. Hadda Ruushku waxay isku dayayaan inay weeraraan ciidamada Ukraine ee ku sugan aagga Shakafa, laakiin dhanka galbeed war badan ayaa ka imaanaya. Tani waa xeelad lama filaana oo ay adeegsanayaan ciidamada gaashaaman ee federaalka Ruushka. Ukrainena tani maysan filaynin, laakiin waxaa laleeyahay meelaha qaar difaacyo adag ayay ka samaysteen. Tani waxay sababi kartaa burbur buuxa oo ku dhaca difaacyada Ukraine, waxayna qasbi kartaa in Ukraine ay dib uga gurato dhanka waqooyi ilaa iyo tuulo Tuulooyinka kale ah Tresk iyo sidoo kale Saafka. Wakhtigaasina waxaa haraya masaafo aad u kooban oo ay Ruushka uga sii gudbi karaan deegaanka Duskovka. Haddii Ruushku marka ay usii dhowaadaan deegaankan, waxa ay sii gaari doonaan magaalooyin kale oo istaraatiiji ah. Dagaaladu waa ay socdaan, sidoo kalena Ruushka ciidamadiisu meelo badan ayay sii gaarayaan. Saacad kasta isbeddel ayaa la dareemi karaa, waxaana ciidamada Ruushku la leeyahay markan waxay la soo baxeen xeelado waaweyn oo ay tartiib tartiib ugu qabsanayaan magaalooyin istaraatiiji ah oo ciidamada Ukraine ay ku sugan yihiin. Wixii kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, insha Allah. Maxay kula tahay aragtada? Qaybta hoose commentiga kore. Mahadsanid.